Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu dooroon wararka telefishinka SBC oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamuud Cabdinaasira. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland oo kulamo la qaatay shirgudoonka labada aqal iyo guurtida Somaliland. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu xariga ka jaray laba wado oo laami ah, islamarkaana waxa uu booqday xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo soo dhoweyn u sameeyey ciyaartooydii maamulkiisa u matalaysay koobka maamulada Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda bilowga diyaarinta siyaasadda qaran ee ciyaaraha dalka. Hantidhowraha guud ee Somalilandna waxa uu walwal ka muujiyey mushahaar yari iyo gaadiid la-aan soo wajahday shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland. Xilli ay dagaalo sokeeye ka qarxeen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Nugaalna, waxaa culimo udiinka kasoo jeeda gobolka Nugaal ay baaq u direen beelihii halkaasi ku dagaalamay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn daawadayaal faahfaahin dheeri ah oo kasoo baxaysa qarax ka dhacay meel aan ka fogeyn aagga sirdoonka ee magaalada Kaabuul, wadanka Afghanistan. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkayaga caalamka aad ku daawan doontaan, balse marka hore isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulamo la qaatay shirgudoonka labada aqal iyo guurtida Somaliland, waxaana warkaasi magaalada Hargeysa kasoo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Kulankani oo ahaa kii u horreeyey ee shirguddoonka labada gole iyo madaxweynuhu isugu yimaadaan ayaa daaranaa isxogwaraysi, waxaana aad loogu lafaguray kulankaasi qodobadan. Kow, waxaa laga wada hadlay oo xoogga la saaray adkaynta iyo sii xoojinta nabadgelyada. Laba, u diyaargarowga iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka intaan la gaadhin 13-ka Maaraj 2019-ka. Waxaanu madaxweynuhu labada gole xog ka siiyey kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka oo la xidhiidha u diyaargarowga doorashooyinkaasi. Saddex, waxaa kale oo kulankaasi lagu soo xidhay xoojinta iyo xidhiidhka wadashaqayneed ee xukuumadda iyo labada gole. Kulankana ayaa daba socda kulamo muhiima oo madaxweynuhu maalmihii u dambeeyey la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka oo ujeeddadiisu tahay adkaynta iyo wadajirka danta qaranka iyo tan shacbiga. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta isugu yeeray saraakiisha da'yarta ee loo soo tababaray xirfadda militariga, kuwaasoo kulan uu kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya xarunteeda Muqdisho. Saraakiishan da'yarta oo ah Inta badan saraakiil heer jaamacadeed tababarna ku soo qaatay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Suudaan, Masar, Uganda, Jaynaha, Ameerika iyo dalal kale ayaa ugu badnaan kuwaasi waxa ay soo barteen kuliyadaha dagaalka iyo hogaaminta noocyada ciidanka qalabka sida. Qaar ka mid ah saraakiisha oo ka hadlay kulanka uu la yeeshay taliyuhu waxa ay hoosta ka xariiqeen in xirfadaha lasoo baray ay ugu faa'iideyn doonaan dalka, waxayna ka codsadeen hoggaanka sare ee militariga in uu howlgeliyo si ay dalka u badbaadiyaan.
Halka markaan imanayay Muqdisho waxaan u imi scholarship. Waxaan galay imtixaankii ciidanka loo qaadiyey leyli sarkaalka ee dalka Uganda. Waxaa diyaaraddii laygu soo kala qoray, waxay ii soo baxday 2 maalmood. Waxaa horreysay diyaaradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo scholarshipkii aan ku jira u baxayay dalka Turkiga, balse waxaan raacay tii waddadii aan anigu ku hamiyeyey ee fakarka ahayd. Waxa xaqiiqatana lama hilmaamaan ah in aynu u dhownahay oo saaxiib la nahay geerida, taas baa lama hilmaamaan ah. Balse waxaanu deris la nahay haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha markastana waa dardargelina.
Waxaana aaday Maraykanka. Markaan Maraykanka tagay aan wax bartay, waxaa lala yaabay nin SNA ka socda oo Maraykanka taga, wax barta oo buundo fiican ka keena. Waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga gudbiyaa report qaldan, waxa jira ma ahan, aqoon ma lahan. Markaas ana meesha aan tegey aan buundo fiican ku baasay ayaa haddana waxaa liigu barbaariyey oo laii sheegay inaan Maraykanka iska joogo, aan baxsado. Aniga waxaan dhahay ma baxsanayo, aniga waxaa isoo diray waddan, waxaa isoo diray SNA, familkeyga iyo qoyskeyga misoo dirin. So waxaan matalayaa SNA, waxaan ka shaqeynayaa sumcaddaas SNA, waxaana calanka u qaatay inaan dalka difaaco.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta taliyaha hortiisa ka sheegno wax walbe oo aan tabanayno. Saraakiishii hore oo naga horreysay markaan waraysanno, min sargaal wuxuu ku leeyahay markaan xidigla ahaa mas-uuliyaddaasaan haya. Waxay nagu qaadatay annagoo infantry soo barannay inaan ku dabaqno waxay aan ka soo barnay shibilnimadeenni soo barannay ama jaamacadaha shibilka uga soo baxnay oo maamul xafiisyada hoose ahaa inaan ka shaqayno, annaga oo rabnay markaan ka soo baxno kuliyadaha sida hadda layidhi saraakiil badan yimid oo kale ay ka soo baxaan, inaan tagno furimaha oo waddankeenna aan u horno dhiiggeenna, maadaama aan rabitaankeenna ciidanka ku soo galnay.
Sidoo kale taliyuhu wuxuu si gaargaar ah ula kulmay saraakiishan, waxa uuna ku dhiirigeliyey in dalka isbedelo ay ka sameeyaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Gorod oo intaa kadib warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in saraakiishan ay yihiin kuwa xirfadaha ay soo barteen wax ugu qaban kara dalka. Waxa uuna intaa kadib sheegay in dalka uu galay xaalado dagaal loona baahan yahay xirfadaha ay dalalka ka soo barteen gudaha dalka Soomaaliya ay isbedelo ugu sameeyaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaa la kulmo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon leh oo haddana muujinaya waxa ay qabaan, wadaniyad hadday tahay iyo aqoon hadday tahay iyo sida ay u arkaan inay wax u qabtaan. Waxaa la sii wanaag kalo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi inuu i weydiistay inuu arko saraakiil dhallinyaro ah oo iyagu uu hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhex muuqda. Marka dareenkii anigu aan qabay waxaa iswaafaqay, dareenkii anigu aan qabay iyo kii isagu uu qabay waa iswaafaqeen. Laga bilaabo hoggaamada ilaa horin ilaa koox, waxa weeye saraakiisha yar baa aan ka dhigaynaa haddii Ilaha yidhaahdo ayaa ka dhigayna. Noolaato, ha noolaato. Waxaan qabaa inaad aqoonteedii leedihiin. Waxaan qabaa sida hadda ragu fakarahayeen inaan u fakarayn. Waxba lama qaban karo, waxba lama sixi karo, waxba soo kordhi mahayaan. Waa inay wax soo kordhaan weeye haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanku waa inuu isbedelaa oo annaga aad nagala wareegtaan xukunka.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad bilowga diyaarinta siyaasadda qaran ee ciyaaraha dalka.
Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Axmed Cabdi Cadaawe.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu diyaarinayay daahfurka bilowga siyaasad qaran ee ciyaaraha dalka, waxaana ka soo qayb galay guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, agaasimayaasha guud ee shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay siyaasadda isboorti ee qaran ee dalka. Ugu horreyn, qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay siyaasadda isboorti qaran iyo muhiimadda uu u leeyahay dalka.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo qodobka maantay boorka noogu dhegan ee ah qodobka siyaasadda isboortiga qaran. Siyaasadda qaran waa siyaasad aada muhiim u ah. Haddii aan qaranku siyaasad hufan ee qoran ee muuqata una u dejin isboortigu, ma horu maro isboortigu. Siyaasadda qaran ma ahan oo kaliya in qoraalle loo sameeyo. Waxaa ayaan darro ah in 2010-kii Marwe Khadiija oo wasiir noo aheed ay daah furto siyaasadda isboortiga ee qaranka 2010-kii inuu meeshiisi yaallo, ee haddana maantay 2017 oo dhammaada mar labaad la daafuro ayaan darro weeye.
Siyaasadda qaran ee isboortigu waa tii aynu wax badan sugaynay, aad lahayd bilowgeeda, dhammaystirkeeda iyo ansixinteedana ee lagaa sugayo inaad dhammaystirtid. Waxaa loo baahan yahay marka siyaasadda qarani inay noqoto siyaasad ka matalaysa kana tarjumaysa wixii aynu tabaynay intii burburku jiray.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la helo siyaasad qaran oo isboorti si loogu gudbiyo baytari xukuumadda.
Aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo aan ku howlgalnay, ayay ka mid ahayd dejinta siyaasadaha qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga. Alxamdulilah, laga soo bilaabo bishii Abriil waxaan joognaa meel fiican. Maanta waxaa bilow ah siyaasadii qaran ee isboortiga Soomaaliyeed in la bilaabo, taasoo wasaaradda ay u wakiilatay khabiirada isboortiga ee dalka gudihiisa.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda la bixiyey shahaadooyinkaasi oo la guddoonsiiyey warbaahintii tooska uga qayb qaadatay ciyaarihii isboorti ee dalka lagu soo gebangabeeyey ee Muqdisho ka dhacay, waxaana warbaahinada shahaadada la guddoonsiiye ka mid ah telefishinka SBC. Axmed Cabdi Cadaawe, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xariga ka jaray laba wado oo laami ah, islamarkaana waxa uu kormeer ku tegay xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Cabdulaahi Yara ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxuu xariga ka jaray wado laamiya oo loogu magacdaray Injineer Cumar Dheere, taasi oo marta xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale uu xariga ka jiray wado kale oo lagu magacaabay Gaadir Road oo laamiya, taasi oo dhex marta xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu booqday isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu booqasho ku tegay xerada Dayax ee magaalada Gaalkacyo oo ay ka socdaan dhismayaal ay dowladda Puntland ka hirgelisay. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaa sidoo kale uu booqday xarunta wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland iyo weliba sidoo kale goobo kale oo muhiim oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka mid a goobaha booqday madaxweynaha dowladda Puntland xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland ee gobolka Mudug oo dhismaheeda uu socdo. Haddaba dhammaan xarumahaasi marka uu soo maray madaxweynaha dowladda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerada uu sameeyey.
Madaxtooyada Gaalkacyood waa mashaariicda ka socota Gaalkacyo ayay kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaan soo booqanay hadda meelo kala duwan oo Xeer Dayax oo ah meeshii aanu ka dhisnay suuqii weynaa ee Gaalkacyood. Waxaan soo marnay dhismihii weynaa isbitaalka oo socda. Waxaan soo marnay isbitaalkii bangigii baa isna aanu soo marnay oo runtii shaqo fiican ka socoto, isna dhammaad ah, gabagaba ah. Wadooyin badan baanu ka jarnay xariga, kuwa badan kuwa kalena waan dhagax dhigi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Kuwa kale mashaariic kalena noo dhimano si arki doonaa wadooyin ay ku jiraan ay ka mid tahay dhismihii weynaa ee wasaaradda kalluumaysiga ee hay'adda jidadka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda.
Waxaasoo dhan waxay ahayd mashaariicdii aanu ka fulinay gobolkan iyo kuwo kaloo tiro badan meesha aanu ku xusi karinin. Dabcan magaaladu magaalo ganacsi oo weyn weeye, magaalo Soomaaliya u dhan u dhexa weeye. Marka in si aada nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda looga fakaraana waa muhiim weeye. Marka guul baan u rajaynaya reer Gaalkacyood, nabadgelyadiina iyo horumarkiina gacantana ku qabsataan baa laydinka rabaa. Idinka ayaa rabaa inaad ilaashataan. Sida uu sheegay, dadkii meesha laga rarayna ma aanu dayicin, waa sax. Dhulka hadda quruxda badanoo soo marnay oo Xero Dayax bay ku ganacsanayaan, meeshii ay joogeen meel ka fiican ayaanu geynay. Halkaana waxaa ka soo baxday quruxdaas magaalada iyo xaruntaas weyn oo gobolku uu leeyahay. Marka guul baan rajaynaynaa, ha lagu dadaalo nabadgelyada, ha la adkaysto horumarka.
Madaxweyne Gaas oo Gaalkacyo soo gaaray shalay waxa uu joogi doonaa 7 cisho, waxaana booqashooyinka maanta ay ka mid yihiin shaqooyinka toddobadaas cisho Gaalkacyo uu ka qabanayo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Hooyada dhashay wiil yar oo 5 sano jir ah islamarkaana ka xanuunsanaya dhinaca wadnaha ayaa waxa ay ummadda muslimka ah iyo ummadda Soomaaliyeed u dirtay baaq ku aadan in markaasi wax lagala qabto arrinta lasoo gudboonaatay wiilkeeda yar. Waxaana hooyadaasi ay sheegtay in ay haysato duruuf dhanka nolosha ah oo aan u saamaxayn in wiilkeeda ay la tacaasho caafimaadkiisa. Waryaheena Axmed Nuune ayaa warkaasi noo soo diray.
Daawade, Cabdilaahi Axmed Daahir waa wiil da'yar, islamarkaasna da'diisu ay tahay 5 sano jir, waxaana iminka la soo diristay xanuun dhanka wadnaha ah, waxa uuna wadnihiisu ku yaallaa dhinaca midig sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, islamarkaasna hooyada hooyiis nooga warbixinayso. Waxa uu wadnuhu yahay mid ay laba xidid saaran yihiin, islamarkaasna dalool, waxayna dhakhaatiirtu ku wargeliyeen inay xilligan u baahan yahay dhakhtar dhinaca dibadda ah, gaar ahaan dalka Hindiya oo qalin lagu samaynayo, mana awoodo hooyadiis dhaqaalaha ku baxaya qarashkaasi. Sidaa awgeed waxay ummadda islaamka meel walbay joogaan, gaar ahaana Soomaalida, ay ka codsanaysaa in laga caawiyo sidii ay u heleed qarashka lagu daaweyn lahaa wiilkan 5 jirka ah.
Shantaas sano jiray, 5 sano jiray. Marka muddo badan ayaan dhakhaatiir badan sida Hargeyso kale, Boosaaso, Garowe, kulli dhakhaatiir badan ayaan u geynay. Marka walaal waxay dhaheen laba xidid baa isdul saaran, wadnuhuna waa daloolaa, jirkiisa waa ujeedaa, buluug buu noqonaya, afkiisa iyo midabkiisa ayaa isbedelaya. Marka waxay dhaheen dhankii la rabay wadnuhu inuu ku yaalo bidix wuxuu xigaa midig, beerkii la rabay inuu midig xigana wuxuu xigaa bidixdii. Marka waa abuur Ilaahay bay dhaheen, laakiin waxaa lagu sameynayaa operation, labadaa xidid baa la kala qaadaya, daloolkana waa la awdaya. Marka annaga ilaa muddada waa la dadaalayna, xataa dhaqaalaha xataa aan ku geynaynay dalka gudihiisa, xataa dad muslimiin ayaa la kaashanaynay. Annagu ma awoodna, waxaan iska nahay reer danyar, aabihiisna waa nin iska reer miyiga. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka islaamka meel walba ay joogaanin, inay ila qaybsadaanin dhibaatada ilmaha yarka oo 5ta sano jiray oo aan soconayn oo aan xambaarayo, oo ilaa muddada aan dhakhaatiir badan u geynayna oo ay sheegeen in aan halakan waxba looga qaban karin ee dalka dibadiisana aan u awoodi weyne. Ay dheheen kharashaadka ku baxaya Hindiya ayaa ugu jaban bay dheheen, waana $20,000, mana awoodno. Marka sidaa daraaddeed dadka islaamka ah ee muslimka meel walba ay joogaan waxaa ka codsanayaa inay maxay noo sameeyaan gargaar ee wixii ay noo awoodaanin nagu caawiyaanin, maadaama annagu aan kharashaadka maxay dalka dibadiisa aanan awoodin, aanan kasoo jeedno family iska danyara. Marka sidaa daraaddeed ayaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah.
Daawade, sadaqada aad maanta la baxdo waa mid ku ooli doonto, islamarkaasna dunida intaad joogtid ayaa wax la bixi kardhaa. Mar aakhiro haddii la tago ruuxna wax lama bixi karo. Faa'iidada maanta waxay tahay inaad maanta sadaqa la baxdid, berrina aad ku faa'idid. Ka soo qaad inuu Cabdilaahi uu yahay wiilkii aad dhashay, haddii aa hooyo tahay iyo haddii aabba tahay, haddaa aa wiil tahay ama gabar tahayna, ka soo qaad inuu walaalka yahay ama ehladaada. Ku caawi dhaqaalo yar oo berri adiga faa'iido ku noqonaysa, isaguna uu maanta naftiisa ku badbaadaysa. Haddaba ruuxii raba inuu caawiyo, fadlan ha ka waco hana la xidhiidho taleefanada shaashadda idinka muuqda oo ay hooyadiis gacanta ku hayso iyo weliba akoonnada. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid a culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Nugaal ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Tangarowe waxa ay soo saareen baaq nabadeed oo ku aadan in la joojiyo colaada kasoo cusboonaatay deegaanada Gumburka iyo Cagaare iyo Qoriley oo dhaca gobolada Nugaal iyo Sool, waxayna ka codsadeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya in walaalnimo iyo wadaxaajood colaadooda lagu soo afjaro.
Waahdinaa subula salaam. Ilaahuw dadkaa walaalaha, Ilaahuw nabad dhexdooda ka yeel, Ilaahuw nabadgelyo waarta Rabbi ow dhexdooda ka yeel.
Mashaa'ikhdan oo ka tirsan culimmada Ahlu Sunna ee gobolka Nugaal ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee diriirtoodu ay ka taagan tahay deegaanada hoostaga gobolada Sool iyo Nugaal in ay joojiyaan colaadaasi. Sheekh Jaamac Liibaan, Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac, Sheekh Yuusuf Axmed Gaas iyo Sheekh Maxamuud ayaa cod dheer ugu baaqay qabaa'ilada ay xurguftu ka dhaxayso, waxayna hoosta ka wada xariiqeen in dhiigga la daadinayo uu yahay mid uu Eebba xarimay, waxayna ka codsadeen dhinacyada ishaya in ay khilaafkooda ku dhammeeyaan wadaxaajood iyo walaalnimo.
Haddaanu nahay culimmadii gobolka Nugaal ee Garowe, waxaanu ugu baaqaynaa Islaamka iyo Soomaaliyaba dhiigga xaaraamta ah ee Ilaahay xarimay ee la daadinayo in Ilaahay lagaga cabsado, la joojiyo, khaasatan soonka Qoriley iyo Hawdkan dhiiggan ku daadanayo oo dhowr iyo tobanka sano hadba soo noqnoqonayo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ah ee isku laynaya ee macno darrada ay tahay, dil aan macno darro ah, in ay joojiyaan oo Ilaahay kaga cabsoodaan.
Xaqii qaraabada iyo riximka la isugu lahaa ha la ilaaliyo. Waxay wadaagaan dadkaasi waa dad walaala, waxay kaloo wadaagaan dadkaasi waa dad deris ah oo meeshaa Ilaahay ku wada abuuray oo xaquljaar. Waxay kaloo wadaagaan dadka islaynaya isu abti iyo ma garanaysayey ilma abti iyo dad saa isugu xidhxidhan weeye dadkaas.
Qofkaas wuxuu ku dhintay lama yaqaan, qofka dilayna wuxuu ku dilay ma yaqaan. Marka Ilaahay ha ka cabsoodeen. Intii dhimatay xaalkooda suu noqon doona Ilaah baa ka warqaba. Kuwa adduunka jooga Allah ka samaysiiyaan dhahaynaa keliya, laakiin kuwa nool ha loo taliyo, aakhiradooda adduunkooda midna yaan la seejin.
Alqaatilu waalmaqtuulu humaa fi nnaar, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay mid walba wuxuu ku dadaalayaa midka kale inuu dilo saaxiibkiisa. Sidaa darteed kan wax dilay iyo kan la dilayba waxaa lagu sheegay naar inay fiigeeda yihiin. Waxaan leenahay dhammaan culamaa'udiinka Garowe, insha Allahu tacaalaa walaalahaas nabad baanu ugu baaqaynaa.
Dagaalkan oo salka ku haya deegaanaysi iyo aanooyin qabiil ayaa maalmahan gudahooda waxaa ku nafwaayay tobaneeyo dad ah oo labada dhinac ka soo kala jeeda. Mana ahan markii ugu horreysay ee uu qarxo, waxaa jiray muddo sannado ah in ay soo taagnayd colaadaasi. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe. Sida la wada ogsoon yahay, akhrisku waxa uu kor u qaadaa garaadka qofka bini'aadamka ah. Haddaba magaalada Tangarowe oo ay ku yaalaan xarumo wax lagu akhristo iyo maktabado, waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayay dhalinyaro badan oo halkaasi si isdaba joog ah u booqanayay. Waryaheena Sacdiye Daahir Nuur oo warbixin arrimahaasi ay ugu kuurgalayso diyaarisay ayaa waxa ay booqatay goobaha dhallinyaradaasi ay ku sugnaayeen ee maktabadaha ah.
Su-aasha ay dadka qaar isweydiiyaan ayaa waxa ay noqotaa: maxay qiimaha nolosha ku kordhiyaan buugga iyo qalinka wada socda? Iyadoo akhrisku uu yahay hab ka mida wadooyinka loo maro aqoonta, taasoo maskaxda u noqonaysa mid quudisa. Dadka ugu taajirsan adduunka ayaa liiska hore ka galay kuwa ugu akhriska badan adduunka, taasoo dadka qaar ay qabaan in uu jiro xiriir ka dhexeeya taajirnimada iyo tabaca cilmiga. Soomaalidu waxay hadda u eg tahay ummad fahmaysa qiimaha uu leeyahay in hal buug la akhriyo. Nejma Maxamed Sheekh waa gabar dhalinyaro oo ku nool magaalada Garowe, waxayna qabtaa in nolosheeda uu isbedel weyn ku riday akhrisku.
Isbedel aada u weyn baa nafsadeyda ka dareemay iyo runtii activity xoogan oo aan ka dareemay dhanka geedi socodka wax akhriskayga. Runtiina wax badan oo faa'iido ah ayaan ka dhaxlay ama aan kala kulmay wax akhriskii muddada aan soo sameynayay. Ilaa maantaan waxbarasho bilaabay, ilaa hadda wax akhriska waan ku dhex jiray. Haddiise aan khaasatan aan fiiriyo sanadkan intaan buug akhriyay, waa ku dhowaad 30 buug.
Maxamed Daahir sanadkii wuxuu dhammeeyaa 20 buug, wuxuuna sharaxayaa siyaabaha ugu habboon ee akhriska loo sameeyo.
Buugga marka hore waxaad fiirinaysaa overviewgiisa, macnaha waxa uu ka hadlayo. Kadibna waxaad isku dayeysaa inaad badanaa, anigu qaabkaan isticmaalo waxa weeye, waraaq baan soo qaataa ama notebook baan haystaa, conceptiga buugga baan fahmaa, kadibna waxaan ka sameeyaa notice. Kadib markaan notice ka sameeyo, waxaan isku dayaa buuggaas inaan fahmo waxa uu ka hadlayo. Badanaana hal saac ka badan ama 2 saac ka badan, hal saac ilaa iyo 2 saac baan wax akhriyaa maalin.
Maxamuud Maxamed Axmed oo ah maamulaha maktabadda Scansom oo kaydisa ku dhowaad 1000 buug oo badankoodu ku qoran afka Soomaaliga ayaan weydiiyey waxyaabaha ay ku guuleysteen maktabad ahaan ee ay ka bedeleen ummadda marka loo fiirsho wacyiga akhriska.
Waxaanu bedelnay, aanu isleeyahay aanu ku guulaysanay Scansom, in dhalintu intay xaafadaha ka yimaadaan, maqaaxyaasha ka yimaadaan, ee halkan ay wax ku kala faa'iidaystaan. Waxaa arkaysaa habeenkii oo kale, galabtii oo kale, groups dhan fadhiya oo wax akhrisanaya oo wiilal iyo gabdho iskugu jira. Taasi waxay oran kartaa run ahaantii waa isbedelkii iyo dadaalkii iyo juhdigii. Taasi waxaa ku keenay jaamacadahaanu tagnaa, iskuulaadkaanu tagnaa, wacyigelin baanu sameynaa. Taasi waxay keentay qofka inaan maxaan ku dhahaa aanu maxaan ku dhahaa dadka boorka ka jafno ay yimaadaan, ay xarunta yimaadaan, wax akhristaan.
Nambarka dhalinyarada fahmaysa akhriska ee usoo qulqulaysa inay soo galaan maktabadaha iyo goobaha ku badan akhriska marka aad dhex marayso magaalada ayaad ka dheehan kartaa. Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan ay shalay la yeesheen xisbi ahaan madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la doortay, Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulankiisan ku weheliyey sida oo kale hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana isaga oo sharaxaya qodobadii ay kulankaasi ay madaxweynaha la yeesheen iskulana soo qaadeen ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka warqabteen kulan aan lagu talagelin inaanu aas isugu nimi Muuse Biixi, dabeedna uu dalbaday inaanu kulanno. Kulanka waxaan soo jeediyey inuu noqdo mid xisbiga ah ee aanu noqon mid aniga shaksi keligeeya. Muddona wuu soo socday codsigoodaasi. Dalabkii aanu shalay ku tagnayna dalab iyaga xaggooda ka yimi iyo codsi xaggooda ka yimi buu ahaa. Waxaanu halkaa kala kulannay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxay soo jeediyeen oo nuxurkooda ku koobnaa in wixii ku saabsan soo dhoweynah iyo ay soo dhoweynayaan xisbi ahaan iyo howlaha qaranka wixii khuseeya dhammaan dee dhinacyada iyo qarankaba laga wada shaqeeyo. Innagu xisbi ahaan talooyin baanu ka soo jeedinay halkaa. Talooyinkaa waxaa ugu horreeyey in la hagaajiyo nidaamka doorashooyinka ee mustaqbalka, oo waa ogeydeeno waxaynu gallay doorasho, waxaynu ku gallay diiwaangelin. Diiwaangelintu waxay diiwaangelin wanaagsan oo casri ah oo dadka lagu kala reebayey indhahooda lana safeeyey, liis baa laga sameeyey, laakiin nidaamkii lagu kala reebayey dadka maalintii doorashada ma oolin. Taasi waxay suurto gelisay sidaanu ku kalsoonnahay musuq maasuq badan inuu dhaco, dad badanoo meesha joogan inay codeeyaan. Taa daraaddeed waxaanu soo jeedinnay in si aan muran dambe iyo xasilooni darro aanay waddanka uga dhicin nidaamkiina doorashada la hagaajiyo oo nidaamkii casriga ahaa een ku gallay isha iyo la keeno maalinta doorashada, si aanay arrintaasi mar dambe waddankana khalkhal u gelin, ammaankiisana wax ugu dhimin. Waxaanu soo jeedinay xukuumadda cusub Waa ka warqabteenoo dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa, qaarna ay maanta yaallaan weli cusbitallada Hargeysa. Oo kuwii ugu dambeeyaan daraad soo booqday niman dhallinyaro ah rasaasi ku dhacday oo jaban ee cusbitalka Hargeysa guud yaalla, cusbitallada kalena way yaallaan. Waxaan u soo jeedinay xukuumadda cusub in dadkaa aan waxba galabsan ee aan hubaysnayn ee qaarna dhinteen qaarna dhaawacmeen in xukuumaddu magdhowgoodii bixiso. Waxaan u soo jeedinnay in muwaadiniin badani oo reer Somaliland oo xitaa isdiiwaangeliyey aanay u suurtogelin inay codeeyaan. Waa ka warqabtaanoo diiwaangelinta waxaa galay 870,000, waxaana codeeyey 580,000. 300oo isdiiwaangeliye muwaadin baan xitaa codaynin. In badanoo muwaadiniinoo xaq u lahaydna ma isdiiwaangelin, gaar ahaan gobollada bari, Sool iyo Sanaag. Waxaan soo jeedinay in diiwaangelintii dib loo furo oo muwaadiniinta xaqa u leh inay isdiiwaangeliyaanna ay isdiiwaangeliyaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ay weheliyaan qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool waxay saaka u ambabaxeen deegaanka Qorile oo maalmihii lasoo dhaafay ay diriir ku dhex maraysay beelo walaala ah. Garaadka ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan nabadeynta beelahaas iyo sidii xabad joojin loo dhex dhigi lahaa, isagoona garaadka ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo.
U diraynaa kow baaq nabadeed iyo dheganugaansho labada dhinacba ay u dheganuglaadaan ciddii nabadda danaynaysa. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa xabad joojin. Intaa haddaan ka gudbo, dhibaatadani waa dhibaato 16 sannadood socotay, maantana waxay maraysaa meel xaasxaasiya. Labadaa beelood ee Cumar Maxamuud iyo Bahararsame waxay ka kala dhasheen beelaha Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Cid walba waa la yaqaanaa cidda xadhiggeeda ah ee buddhigaha u ah ee qabashadeeda ah. Waxaan ugu baaqayaa beesha Maxamed Harti cid eela qabashada Cumar Maxamuud ee dhexdhexaad ka noqon karta inay fadhiga uga kacaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa beesha Siciid Harti ee qabashada beesha Bahararsame leh inay iyaguna fadhiga uga kacaan oo ay la isugu yimaado meeshii dhibaatadu ay ka dhacday. Saddexda maamul, maamulka dowlad deegaanka Itoobiya oo deegaankaa xukuma iyo maamulka Puntland iyo maamulka Somalilandna, waxaan leeyahay waa nasiib darro meel saddex maamul u dhaxaysa in ay maalin walba dagaal uu ka socdo.
Waxaanu leenahay labada ardaa ee walaalaha ah ee naga dhashay ee aan sina u kala maarmayn, colaaddaa inta badan soo socotay ee aanu muddada badanna ka qayb gallay ee aanu tiraba 4 jeer xaajadaas soo afjarnay, wax Ilaahay horta qoray weeye inay soo noqnoqoto. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibkaas soo noqday ee labadaa qoys ee walaalaha ee Bahar Samiic Cumar Maxamed ku soo noqnoqday, dagaaladaa socda aad baan uga xunnahay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacatayna Ilaahay ha caafiyo. Maanta beeshu way baxaysaa, waxaanu tegaynaa haddii Alla idmo Qoriley, waxaanu uga gudbi doonaa Magacley. Labada reerba waa la hadalnay, salaadiintooda waa la hadalnay, dad fara badan oo ka soo jeeda beelaweynta Hartina insha Allah waa imaan doonaan. Waxaa weeye Soomaalida waxay tiraa geel duq baa loo hojaa, annagaa ugu horeynayna, annagaa xaajada isu dhigayna. Ummadda inta kalena waxaanu sugaynaa inay naga daba timaado. Waxaanu idin leenahay xabadda ha la joojiyo, waynu isu imaanaynaa, waa wada hadlaynaa, labada darafba waa u gudbaynaa. Dhaqankii iyo waxgaradkiina waanu waxaa weeye waa la hadalnay. Maamulada waxaan leeyahay, waxna waa dhaqan, waxna waa siyaasad weeye. Wixii siyaasada waad wadaan, wixii dhaqana dadka dhaqanka ah in lagu taageero oo lagu daba istaago.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Dhaharna waxa ay baaq nabadeed u direen beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano dhaca gobolada Nugaal iyo Sool, waxaana ay ka codsadeen in khilaafkaasi wadahadal lagu dhameeyo. Wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkaasi magaalada Qardho nooga soo diray.
Odayaasha culimaa-udiinka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Dhahar ee gobolka Hayland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo diriir ay ku dhex maraysay maalmihii u dambeeyey deegaanada Qorile iyo Gumburka Cagaarane, kuwaasi oo hoostaga gobolada Sool iyo Nugaal. Inkastoo ay maanta iyo shalayto ay ahayd xaaladdu mid degan, balse cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa muujiyay dareenkooda ka dhanka ah dhiigga muslimka ee micnodarrada ku daadanaya, waxaana ay sidoo kale duco iyo tacsiba u direen eheladii iyo qaraabadii dadkii ku nafwaayay dagaaladaasi. Dagaaladan oo dhex maraya beelo kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Mudug ayaa ah mid waqti badan soo laablaabtay oo aan iminka la aqoon sababta uu dib ugu soo curtay, iyadoo ay jirtay nabadeyn horey loo dhex dhigay. Haddaba waa kuwan tiro ka mid ah waxgaradka maanta ka hadlay magaalada Dhahar.
Maanta baaq baanu ka soo jeedinaynaa magaalada Dhahar. Baaqaasu wuxuu yahay, haddii allihiina la yahay oo aad islaam tihiin, nimankiina ee ka soo jeeda Mudug iyo Sool dhexdaa halkaa dagaalka cagaaranaya aggeeda ka dhacaya, hal la joojiyaanu amraynaa oo hal la joojiyaanu amraynaa oo hal la joojiyo dagaalkaasu. Ciil iyo ceeb waxaan haynu kordhinayaa ma jiro. Qiimaha nin la dilona nin la daayaa ka dooroon, islaamnimaduna waa ka fogaanaysaa, adduunkuna ciriir buu ku noqonayaa ninku, aakhirana ciriir bay ku noqonaysaa. Hal la joojo dagaalka. Dagaalkaa raalli kama nihin. Idinka dadkiinna iyo makastiina iyo qofka tabarta daran iyo islaanta gablamaysa iyo tanasayda qaadaysaa midna raalli kama aha. Agooma aanu kordhinno awood uma hayno. Soomaaliya dhibteedii way soo martay. Maanta ka fariisi baa la joogay in guri guri iyo gudin la isugu noqdo. Haddii allihiina leeyahay dagaalka jooja, haddii allihiina leeyahay dagaalka jooja.
Waxaanu diraynaa baaq dadka walaalaha ah oo ku dagaalamaya gobolka Nugaal iyo gobolka Hawd Laascaanood. Waxaanu ka xunnahay dagaalkaa dadka walaalaha dagaalka ay hadda maanta ku dagaalamayaan meesha ay ku dagaalamayaan, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu leenahay dagaalkaa hala joojiyo.
Waxaanu baaq ka soo diraynaa magaalada Dhahar, gobol Highland. Waxaanu leenahay oo baaqaas uu yahay baaq nabadeed weeye. Waxaanu u sheegaynaa dagaalka ka socda Cagaaran iyo Qoriley, qabiilada ku dagaalamaya baanu u sheegaynaa baaqa. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojo, dagaalka hala joojo, dagaalka hala joojo. Ilaahay kaga xishooda dagaalka oo joojiya. Waxaa kaga xishootaan tolnimada kaga xishooda. Waxaa kaga xishootaan in aakhirka dambe aayihiinna dambe kaga xishooda. Waxaa kaga xishootaan wiilkaa nool oo berri la waayayo haddaan dagaalka la joojin kaga xishooda. Waxaa kaga xishootaan in taariikhda uu gelayo dagaalkaasu inay doqoniino tahay kaga xishooda. Ilaahay idin abuurtay kaga xishooda. Kitaabka Qur-aanka xukunkiisa kaga xishooda. Nebigeena Maxamed ah siduu ina faray oo nabadgelyada iyo wanaagga ah kaga xishooda. Dagaalka Ilaahay inka yaaba, diintana ku xishooda oo dagaalkaa joojiya.
Meesha Hawd ragga ku dagaalamaya oo dagaalka gardarrada ku hadlaaya oo ku dagaalamaya ayaanu baaq u dirayna nabadeed, annagoo joogna gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Waxaanu leenahay walaalayaal, joojiya dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojo. Waa aad baan uga xunnay dagaalka. Daxii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waana ka tacsidaynaynaa. Ilaahayna sabirana ka siiyo, iyagana ha u naxariisto. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojo. Dagaalka dadka reer guuraaga ah iyo ganacsatada dalku waa u dhexeeya, dalka lama kala laha. Dalku dad walaalaa weeye. Meeshii daaqle ama biyale ama biibaa dadku u silan yahay xoolaa wataa. Waxaan leenahay dagaalka hala joojo. Dan uma aha dadka aakhiro iyo adduunka midna.
Dagaalku waxa weeyaan shareecada islaamka waad ogtihiin, dad islaamaad tihiin, daddii ummadda Nebi Maxamed baad tihiin. Dagaalku waa xaaraan. Kan qaatilka oo wax dila iyo kan lagu dilaaba waxa weeyaan naar bay gelayaan. Qaatil iyo maqtuul labaduba naar bay gelayaan. Dagaalka noocaas oo kale in laga qayb galo, gacan ku-dhiigle in la noqdo laga qayb galo waa xaaraan. Af ku-dhiigle in la noqdo dad la abaabulo waa xaaraan. Jeeb ku-dhiigle in la noqdo dhaqaale lagu bixiyaa waa xaaraan. Tala ku-dhiigle in la noqdo tala laga geystaa waa xaaraan.
Ciise Maxamuud Ciise, warka warbaahinta SBC, Dhahar.
Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliyana waxa ay xarigga ka jirtay xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee booliska Soomaaliyeed, sida uu kusoo waramayo waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur oo munaasabadii xarigga looga jaray xaruntaasi Ka qayb galay.
Si hordhac ayaa loo furay xaruntan cusub ee loogu talgalay carruurta agoonta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo loogu magacdaray taliyihii ugu horreeyay ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Maxamed Abshir Muuse. Waxaana muddo lagu waday dhismo ballaaran oo dhaqaalaha ku baxayay cidna aanan ka caawin taliska, guro ay ku hudaan xarumo waxbarasho sida dugsiga Qur'aanka, kan maadiga iyo masjid ay salaada ku ogaan ayaa laga hirgeliyey. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abukar Ducaale Islow ayaa si hordhaca u xarig jaray dhismahan cusub, waxaana uu mid mid u booqday qolalkii jiifka oo ay ku hoyan lahaayeen carruurta agoonta. 80 carruur oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo xiran dharka ciidanka booliska ayaa si hordhaca loogu bilaabay xaruntan, inkastoo weli si guud aan loo dhammaystirin. Sihayaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, la taliyaha dhanka siyaasadda xafiiska madaxweynaha, sareeyaal iyo saraakiil ku-xigeenno iyo hooyooyinka carruurtan ayaa ku sugnaa xafladda. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa ballan qaaday inuu bixin doono qarashaadkii ku bixin lahaa garoomo lagu ciyaarsiiyey carruurtan, waxaana uu sheegay in si hordhaca uu xarig jaray, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu si guud u daafuri doono markii loo dhammaystiray buu yidhi waxyaabaha ka dhiman.
Marka waxaan rabaa meeshan baaq inaa ugu diro xibnaha labada gobol ee aqalka sare ee golaha shacabka, sidoo kale golaha wasiirada, inay contribution meeshan ka geystaan, ay taageeraan. Sidoo kale Soomaalida meel kastay ku nool yihiin ubadkan agoonta inay taageeraan aan ka codsan lahaa. Aniga ka shakhsi ahaan, anoo magacayga shakhsiga ku hadlaayo, waxaan ballan qaadayaa in garoonkay ku dheelayan carruurta aan jeebkayga ka baxsha aniga aan dhisa hadduu Ilaahi subxana wa tacaala.
La taliyaha dhanka siyaasadda xafiiska madaxweynaha Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa taliska kula dardaaramay inaanan la dayicin carruurtan, waxaana uu sheegay inuu aad u garanayo nolosha agoontinimada, maadaama sida uu xaqiijiyey uu ahaa agoon nasiib u yeeshay in ay baxnaaniso dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan leenahay ilmahani maanta waa da'yar yihiin, ma garan karaan aabbahood asbaabta uu u dhintay, ma garan karaan, laakiin mar dambaa looga sheekayn doonaa. Waxaa laga yaabaa mar dambe markay koraan ee wax la baro ee ay mas'uuliyiin noqdaan in uu meesha aabbahay markuu dhimanahayay dareenkii aan hadda ka qabo iyo dareenkii waagaas aan ka qabay siday isu beddeshay. Waxaa laga yaabaa mid ka mid a inuu jananka ciidamada noqdo. Waxaa laga yaabaa hogaamiyaal wada waaweyn inay noqdaan.
Sihayaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in talisku uu ku dadaali doono daryeelka carruurtan, xubin kasta oo booliska ka tirsanna ay bixin doonto buu yidhi deeq lacageed oo meel loo dhigi doono.
Ilmahaanan lagu aamino, waa ku dadaalaynaa, waxba kama agran doonno. Xubin kasta oo ciidanka booliiskana wuxuu bixin doonaa deeq ugu talagal ayaga.
Cabdulaahi Khaliif Jaamac oo ka mid ah carruurta agoonta ee aabbayaashooda ku waayay difaacyada dalka ayaa ku haminaya inuu noqdo mar uun taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Magacay waxaa la Abdullaahi Khaliif Jaamac. Anoo mustaqbalkay waxaa noqon doonaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya.
Maxaad ku dooratay?
Waxaa ku doortay waa dad fiican oo dadka xanaaneeya.
Ayaan Cali oo ka mid ah hobolada kooxda Heegan ayaa goobta ku soo bandhigtay suugaan ka turjumaysa baxnaanida iyo daryeelka carruurta agoonta Soomaaliyeed. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada deegaanada Puntland ayaa waxaa loo qabtay tababar ku saabsan kor u qaadidda kalluumeysiga. Waxaa warkaasi noo soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Tababarkan ayaa ahaa mid kalluumaysatada lagu tababarayay qalabka kalluumaysiga iyo weliba farsamooyinka cusub ee caalamka laga kalluumaysto. Waxaana tababarkaasi ay fulinaysay Asal Fishing Company oo ah kambani ku caanbaxay kalluunka, waxauna ka shaqeeyaa Geeska Afrika oo idil, waana kambani daneeya in shaqo iyo weliba tababar uu sameeyo xirfadlayaasha kalluumaysatada Soomaaliya. Ugu horreyn, Cabdulaahi Maxamed Shaashaale oo ka mid ah mas'uuliyiinta kambaniga Asal ayaa ugu horreyn ka warramay tababarkan iyo weliba waxyaabaha lagu tababari doono ka soo qaybgalayaasha kalluumaysatada oo isaga kala yimi qaar ka mid ah deegaanada xeebaha Puntland.
Runtii waxa ugu muhiimsan ee seminaarkan lagu baran doono waxa weeye in la kordhiyo tayada iyo qalabka iyo sida casriga ahee hadda dunida u kalluumaysato in lagu baro dadka maanta horteeda fadhiyo. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa in casharada aan gudbinayno Kuwii ka faa'iideysta aad noqon doontaan. Barnaamijkanna waa TOT. Waxaa laydinkaga baahan yahay tababarkii idinka aad qaadataan inaad sii gudbisaan oo usii gudbisaan dadkii aad ka imaateen iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii aad ka imaateen. Asal East Africa, wax yar haddaan idinkugu noqdo, waa company private oo ganacsi ah oo ka shaqeeya arrimaha kalluumeysiga oo dhammaan East Africa oo dhan. Xaqiiqatanna suuqyo badan oo Africa ah aada xoogga u saaray kuna guuleystay. Waxa aan aadka u danaynaynana waxay tahay in kalluumaysatada Soomaalida shaqo abuur loo sameeyo oo idinkii lidinku tababaro qualitygii aan u baahannahay kalluunka inaan ka qaadano, sidii loo soo qabanayay, sidii loo storage gareynayay, sidii loo ilaalinayay caafimaadkiisa iyo nadaafadiisa, ilaa ugu dambeyn uu soo gaaro Asal storageyadeeda uu soo gaaro, taasoo aan rabno inaan idinku tababarno, kadibna anagana ay noo noqoto mid aan shaqo abuur idinkugu sameyno oon baddii aa gasheen iyo shaqadii aa qabateen meela ku soo celisaan kalluunkaa soo qabateen uu noo noqdo oonan xooggiina meel cidlo ah ku bixin. Marka sidaas daraaddeed ayaan tababarkan idinkugu qabanay. Tababarkan waxaa maalgelinayo USAID. Runtii waan u mahad celinayaa, waxaana fududeynayo Geel oo projectigan qayb muhiim leh ka qaatay. Marka soo dhowaada.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda kalluumaysiga maamul goboleedka Puntland iyo khuburo ku xeeldheer dhanka kalluumaysiga badda ayaa aada ugu mahad celiyey kambaniga Asal iyo weliba shaqaalihiisa, maadaama ay tababar u sameynayaan dhallinyarada xirfadaha kalluumaysiga ku shaqaysta, kuwaasoo isaga kala yimi qaybo ka mid ah deegaanada ku teedsan xeebaha Puntland.
Laakiin haddaad kalluun iska soo qabato, kalluunkii badda kaaga khaayso, qoraxdii aadan ka ilaalin, dabayshii aadan ka ilaalin, iftiinkii dayaxa aadan ka ilaalin, oogada iska saarsaarto, isku arasayso, beach water meerkan biyuhu biyahan wasakhda ee naaftada iyo waxaas ay yaallaan aad iskaga tumiso, markaad soo rogayso jiiddo, waxaad ogtihiin dee tayadii kalluunka waa lumaysaa.
Waxaa jira haddaan tayada kalluunka la hagaajin, suuq fiican la heli mayo, ciidana wax xun, badeecad xun kaa gadan mayso. Weliba innaga waa laga yaabaa localka iyo meelahan magaalooyinka in la iska iibsado, lakin haddaad tirahdo dibad baan u dhoofinaya, waxa ugu weyn oo lagaa rabaa waxa weeye inaad wixii inaad tayo fiican u samayso.
Oo aanu haysanno oo aan adduunka dhan haysan inaynu tayadiisa dhowrno haddii alno. Waxaan u malaynayaa waxaa daruusta ka mid noqon doonta haddii alle saan arkayay qayb cusub, qaarkiina laga yaabo inaad ku soo jilaabateen, laakiin qaarkiina ina arag, bal ka faa'iidaysta qaybta haddii alla idmo.
Tababarkan ayaa waxa uu magaalada Boosaaso ka socon doonaa muddo 3 beri ah, iyadoo kalluumaysatada ka kala yimi deegaanada xeebaha Puntland lagu tababarayo kalluumaysiga casriga ah, taas oo wax badan ka bedeli doonta kalluumaysiga deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC waa naga intaas. Inta aan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaaddiino.